Qofkaan aqoonta lahayn oo meesha ku joogin positionka, wuxuu ogahay uma baahna institutionku qof aan aqoon lahayn. Bini aadamkiiba haddana laga sii guurayaayo waatan AI iyo waxa teknolojiyadda artificial intelligence iyo waxan waxay keenay. Dee dadkaasna aad baa lagu baahaya, waa wixii dadkan waxaan lagu shaqaynaya waa dadka ka shaqaysiinaya weyaan. Dhammaan agaasimayaasha waxaa kala duwan ee tababarka ka soo qayb galay iyo agaasimo waxeed hadday ku jiraan shaqaalaha, dhammaantiin waa horta aad baa ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen barnaamijka tababarka. Tababarkaasoo muddo 3 cisho soconaysa uu agaasimo inoo sheegay. Horta softwareada lagu analyse gareeyo had iyo jeer way badan yihiin. Excelku isagaaba iminka horta waa waxyaabaha iminka toolska aadka loo isticmaalay data analysiska, marka la dee SPSS-ka iyo Stata iyo marka laga tago. Qofkuna waa on job trainingka marka shaqada ku jiro in tababarka in had iyo jeer tababarada noocan oo kale waxay ka anfacayaan in caqabadihii ka hor yimid si uu u xaliyo qofkii shaqaalihii uu careerkiisiina u socdo. Dee waa inu tababar qaata had iyo jeer oo mashaakilkiisii si ugu soo xaliyo. Hal mushkilad baan dareemayaa, wax laga yaabaa intiina badan markay agaasimayaashu ma yimaadaan markay tababarada iyo dadka ku shaqeeya, marka tababarada noocan oo kale la qabanayo waxay soo direen waana wasaaraddeena waad ku arkaysa had iyo jeer qof bannaanka jooga oon xilba hayn ayaa inta badanba ka capacity fiicanba qofkii xilka hay. Hal mushkilad baana jirto, qofkii inta badan tababarka uu iska fudaysanaya. Wax laga yaabaa qofkii xilka hay inaanu u aragba baashii wixii wax muhiimaba u arag. Marka tababarada noocan oo kale horta waa tababarada aad u muhiima haddaa xil haysaan iyo haddaydaan xilba haynba labadaa qofka. Waxa uu sii weliba muhiim usii yahay qofkaas weliba markuu dee tababarada weliba softwaresku maanta waxyaaba adduunka waa laga sii guuraya, waxyaabihii imanka dee saad ogtihiin imanka technology baa loo sii guuraya, bini aadamkiiba haddana laga sii guurayayo waatan AI iyo waxa teknolojiyadda artificial intelligence iyo waxan waxay keenay in dee shaqooyinkan iminka saan u qabanoo dhanba in lagaba maarmo oo shaqo la'aanta adduunka waa kusoo badanaysaa imika, oo inagu dee waynu waxoogaa baynu dib u yar dhacnay, oo dee teknolojiyadda waxay keenaysaa inaan loo baahanba waxanoo shaqaa ooba dee robotkiiba wax kastaba imika qabanayo, oo ilaa heer imika dee managementkii baanu qaban karin, laakiinse wax allaaliya wixii shaqeeya imika adduunka laga qaban jiray gacanta. Dee haddaad imika research haddaad imika baadhaan inta for the last 2 yearskii ugu dambeeyey imika oo kale, marba mar kasii dambeysa teknolojiyaddu intaasoo kambaniyadii ugu waaweynaa oo dhan dadkii shaqaalihii way sii dhimayaan. Wax kalena maaha, waxa weeyaan waxaana shaqadu dhinac kale way kasoo kordhaysaa, laakiinse dadkii inta badan softwareada iyo IT-ga iyo technologyga la jaan qaadayna dee dadkaasna aad baa lagu baahaya. Waa wixii dadkan waxaan lagu shaqaynaya waa dadkii ka shaqaysiinaya weyaan. Marka skillka iminka adduunka iminka waxyaabaha shaqada skillkiiba iminka muhiima qofku inuu waxyaabaha iminka shaqada aanu qofku waayi karinba. Hadduu xirfadii leeyahay way adag tahay qofku inuu shaqo waayo. Marka way inaguna dee adduunka la jaan qaadanayo weyn, inkasta oo tamarteenu iska yar tahay, laakiinse waa laa shaka inay fursaddu imanayso oo aqoontuna dee khasaare male. Waxa weeyaan fursaddu way timaadaa. Marka tababarada noocan oo kale ah had iyo jeer waxaa idigu dhiirigelinayaa inaad ka qayb gashaan oo tababarada aydan fudaysan maalinta, laakiinse fursaddaasi timaado. Qof kastana fursadda way iska soo martaa. Maalinta ma fursaddaa ku timaado adigoo diyaarsan dee ya way iska had iyo jeer shaqada marka la raadin waxa wallahi bilahi haddaad master ahaan lahayd baa lagu dhaha qofka. Markaad degree haysatid qofka wuxuu ku odhanaya, wallahi haddaad master ahaan lahayd shaqada waa ku sii lahaa. Mastertii markaad haysatidna wuxuu ku odhanaya, wallahi xirfadda haddaad taqaanid iyo si uunba qofku soo kaaba haddaad intiiba la taqaanid qofkii oo tiraadi haddaad master waan hayaaba, haddaa softwareka wallahi Excelkaasa lagu yar shaqeeyayo u fiicane Excel dee waaba aqaanaa isaga laftiisiina oo Stata dee Stata laftiisa waa aqaanaa. Markaa qofku wuu isku xishoonaya, wuxuu odhanaya kan si un baad iskaga tuqaantuqin. Laakiinse markaad degree maraysid wuxuu ku odhanaya, wallahi no master haddaad ahaan lahayd dee waa ku sii lahaa, ma ogtahay? Laakiinse haddaan u sheegin uu kooga inaad ku tira mastertii, wuu xishoonaya qofkii, wuxuu odhanaya wallahi billahi intaa ha u dhaafin qofka. Markaa si aan ugu sii malaynba waa inaad wixii dee aqoontii ku qalabaysantah. Ilaahay idamkiina dee fursadda way isfurfuraysaayo. Sidii hore aqoonta waa ku khasban tahay institutionku isaga aqoonta qofka aqoonta le isaga u baahan institutionku ee waa maxay ee qofku uma baahna isagu qofka kan kale, laakiinse aan aqoonta lahayn dee institutionka isaga u baahan, anytime kasta laga maarmi karaa. Marka qofkaan aqoonta lahayn oo meesha ku joogin positionka wuxuu ogahay uma baahna institutionku qof aan aqoon lahayn, isaga qofkaasi u baahan dibadda ku ah, anytime kastana waa laga maarmi karaa qofka, laakiinse aqoontiisa ku jooga dee institutionka u baahan. Aad baa u mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina, waana isku soo duceynaynaa xilka Ilaahay qoladii inta xilka haysanaya Ilaah xilkaa ku asturo, intaan xilka aqoon ku jooginayna aqoonta imika oryaade san haamayso any time kasta waa ku soo xidaa, waa ku soo toosay in maalin baa jiraa way isbedeli doontaa, revolution baa soo socdee.
Hore ku talagala qof kastooba, Ilaahay idamkii insha Allah way iman doontaa. Tababarkuna waa inoo xidhay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.